Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ah Caawi Ciyaaraha Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa kooxda Man City ee guuldaro kala kulantay naadiga Wolves iyadoo joogta garoonkeeda Itixaad, ciyaar 2-0 looga badiyey. Ciyaaryahan Adama Traore ayaa kulankan go'aamiyey kadib markii uu laba gool dhaliyay ciyaarta oo 10 daqiiqo harsan. Man City waxaa ku dhacday guuldaro aysan filayn, sidoo kaleetana waxay ka dhigan tahay haatan sideed dhibcood inay ka hooseeyaan kooxda Liverpool, iyadoo Premier League dabcan la ciyaaray sideed kulan. Sidoo kaleeto kooxda Guardiola waxaa saaran cadaadis aan caadi ahayn markii loo fiiriyo haatan in garoonkooda Itixaad xilli ciyaareedkan bandhig wanaagsan aysan ku sameynin. Markii loo fiiriyo afarta kulan ee garoonkooda ku ciyaareen, shan dhibcood inay ku lumiyaan ama shan dhibcood ay ku khasaariyeen, halka xilli ciyaareedkii hore guud ahaan kulamadii ay ku dheeleen seasonkii hore saddex dhibcood oo keliya ay City garoonkooda ku khasaariyeen. Sidoo kalena xilli ciyaareedkii kasii horeeyana keliya waxay khasaariyeen City toddoba dhibcood oo keliya garoonkooda ku khasaariyeen. Waxay ka dhigan tahay marka Guardiola kooxdiisa xilli ciyaareedkan garoonkooda dhibco badan inay ku khasaariyaan. Si kastaba ahaatee, Guardiola wuxuu ka dhawaajiyay Man City inay chance haysto, sidoo kale Liverpool ay soo qaban karaan. Wuxuu yidhaahday: "Dabcan waa sax, farqiga nala dheeri waa farqi aad iyo aad u badan, laakiin ogaada waxaa la jooga October, waxaan hubaa wiilasheeda dib inay isku awili karaan." Sidoo kalena Pep Guardiola wuxuu ka dhawaajiyay inay u furan tahay kooxdii City loolanka Premier League, Liverpoolna ay soo qaban karaan. Haddaba markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada 19-ka bishan October, kooxda Man City waxay safar u aadi doontaa naadiga Crystal Palace, halka Wolvesna ay soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta Southampton. Dhinaca kale, kooxda Chelsea ayaa guul weyn gaartay iyagoo safar, waxayna 4-1 kaga soo badiyeen naadiga Southampton ciyaar lagu ciyaaray St Mary Stadium. Tammy Abraham ayaa wuxuu noqonayaa hogaamiyaha koowaad ee Blues, wiilkana gool la'aan ma baxo. Silamada Mason Mount, N'Golo Kante, Michy Batshuayi ayaa shabaqa gaareen. Frank Lampard kooxdiis waxay kaga dhigan tahay haatan inay ku dhibcan yihiin kooxaha Leicester iyo Crystal Palace oo sidoo kaleeta ay wada leeyihiin 14 dhibcood, waxayna ku wada dagaalamayaan booska afraad, inkastoo kooxda Leicester ee farqiga goolasha kaalinta afraad ugu jirto. Lampard kooxdiisana guul muhiim ayay gaareen, dhowaanahana kooxda Blues culays xogan ayaa ka degay. Haddaba kooxda Chelsea markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada, kulankooda ugu horeeya Blues waxay la ciyaari doonaan kooxda Newcastle United ay kusoo dhaweyn doonaan garoonka Stamford Bridge taariikhda marka ay tahay 19-ka bishan October, halka kooxda Southampton ay safar u aadi doonaan naadiga Wolves. Kulamadii Axadda la ciyaaray Premier League waxaa kamid ah in kooxda Arsenal guul muhiim ay ka heleen naadiga FC Bournemouth, waxayna kaga mahad celinayaan daafacooda way araga David Luiz oo shabaqa gaara daqiiqadii sagaalaad. David Luiz waxay kaga dhigantahay 12 gool English Premier League uu ka dhashay, 11 gool oo kamid ah wuxuu dhaliyay ciyaaryahankan asigoo London joogo. Taas waxay ka dhigantahay 10 gool wuxuu hore ugu soo dhashay kooxda Chelsea asigoo jooga Stamford Bridge iyo goolkan uu ku dhaliyay garoonka Emirates ee kooxda Arsenal ku ciyaarto. Gunners-ka guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay haatan kaalin saddexaad inay ku jiraan, waxay leeyihiin 15 dhibcood, ayagoo dabcan hal dhibic ka hooseeyaan kooxda kubadda cagta ee Man City. Sidoo kaleetana sagaal dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Liverpool hogaanka Premier League hayso. Markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada, kooxda Arsenal kulankooda ugu horeeya waxay la ciyaari doonaan naadiga Sheffield United 21-ka October, habeen Isniin oo dabcan ama loo yaqaano kulamada la dheelay Monday Night-ka, halka kooxda kubadda cagta Bournemouthna ay soo dhaweyn doonaan naadiga lagu magacaabo Norwich City. Sheekooyinka Premier League kulamadii Axadda la ciyaaray waxaan kusoo khatimeynaa in kooxda Manchester United weli waqtiga ku xun yahay kadib markii guuldaro 1-0 ay kala kulmeen kooxda Newcastle United, waxaana gool ka dhaliyay wiilka 19 jirka ee lagu magacaabo Matty Longstaff, kaasi oo noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu da'da yar ee Premier League Newcastle United gool u dhalishay kulankiisa koowaad. Sidoo kale wiilkan wuxuu jiray markuu goolka dhalinaya 19 sano iyo 199 maalmood, wuxuuna la dhashay wiilka isaga ka weyn lagu magacaabo Sean Longstaff, kaasi oo xagaagii dhawaa kooxda Manchester United ku fashilmatay inay gacanta kusoo dhigto. Haddaba United guuldarada ku dhacday waxay ka dhigantahay haatan inay ku jiraan kaalinta 12aad ee kala sareynta English Premier League, waxayna leeyihiin sagaal dhibcood. Xaalka ayaana ku xun kooxda Ole Gunnar Solskjaer uu hogaamiyo. Sidoo kaleeta Manchester United oo sideeda kulan ugu horeysa Premier League dhibcaha ugu yar la imaadaan waxaa ugu dambeystay xilli ciyaareedkii 1989-90kii. Sidaa darteed macalin Ole Gunnar Solskjaer waxaa saaran culays xoogan, lamana yaqaano sida uu shaqadiis dabcan u gudan doono, inkastoo United aan la ogeyn macalinka inay racdeynayaan. Si kastaba ahaato, kooxda Manchester United sideeda kulan ugu dambeysay Premier League oo ay safar aadeen wax guulama aysan gaarin. Guul darro ayaa ku dhacday, saddex barbardhac. United waqtigooda ugu xumaa ayagoo safar ee guul gaari waayeen waxay ahayd September 1989kii, markaasoo United 11 kulan oo isku xigto ay safar aadeen wax guula gaari waayeen. Isku soo wada duub, kooxda Manchester United waxay geli doontaa 2 toddobaad oo nasiina ay dib isku abaabuli karaan. Waxay culays isaga qaadi karaan markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada in 20-ka bishan October ay soo dhaweyn doonaan kooxda Liverpool horyaalka Premier League hogaaminaysa, ciyaar ka dhici doonta garoonka Old Trafford, halka kooxda Newcastle United ay u safri doonaan naadiga Chelsea hal maalin ka hor. Horyaalada kale Yurub haddii aan fiirino, kooxda Rangers ayaa si lama filaan ula wareegtay hogaanka Scottish Premier League kadib markii 5-0 ay kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Hamilton Academical. Weliba rog cadaaga lagu magacaabo Jermain Defoe Saddexley ama hat-trick dhaliyay. Kooxda Steven Gerrard oo hogaamiyey waxay ka dhigantay haatan hogaanka horyaalka Scotland inay qabteen, waxayna leeyihiin 21 dhibcood sideed kulan ciyaaran, iyagoo laba dhibcood ka sarreeyaan kooxda Celtic. Naadiga Celticna waxay guuldaro la yaab leh kala kulmeen kooxda Livingston, ciyaar looga badiyay 2-0. Sidoo kaleeta Celticna waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horeysay xilli ciyaareedkan, waxaana ku riday kooxda Livingston. Dhinacaas Spain haddii ay aadno, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa ku jirta xaalad aan wanaagsanayn kadib markii ay barbardhac la galeen kooxda Real Valladolid, ciyaar kusoo idlaatay 0-0, taasi oo ka dhigan kooxda Simeone hogaamiye shanta kulan ee ugu dambeysay horyaalka Spain ciyaareen afar ciyaarood kamid ah shabaqa ayay gaari waayeen. Kooxdana xaaladeeda ma wanaagsana, sababtoo ah waxaa la ogyahay in Celta Vigo iyo Real Madrid ay gool la'aan la galeen. Sidoo kaleetana kooxda Real Sociedad ayaa 2-0 kaga badisay. Haatana barbardhaca waxay la galeen kooxda Real Valladolid. Kooxda Simeone dhawaanahanba guul muhiima waxay ka heleen kooxda Real Mallorca oo ay 2-0 kaga badiyeen bishii September aan kasoo gudubnay. Si kastaba ahaatee, naadiga Simeone xaalka ayaa ku xumaanaya, hogaankana dabcan waxaa ka dheereystay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda Real Madrid ayaa kalsooni xoogan ku qabtay kubad sameeya Toni Kroos inuu kasoo muuqan karo kulanka El Clasico ee 26-ka bishan October wajahayaan kooxda Barcelona, laguna ciyaari doono garoon Camp Nou. Rugcadaagan Jarmalka dhaawac ayaa soo gaaray kulanka Real Madrid 4-2 ay kaga badiyeen kooxda Granada. Haddaba waxay ka dhigantay Kroos dhaawaca soo gaaray inuu seegi doono gebi ahaanba kulamada Jarmalka ee ciyaari doona toddobaadyada nagu soo fool leh, ayagoo dabcan kulan saaxiibtinimo la ciyaari doona xulka Argentina iyo si lamida kulan ka tirsan sareebka Euro 2020 oo ay wajahaan xulka Estonia. Sidaa darteed Toni Kroos Jarmalka uma ciyaari doono. Madridna waxay haatan kalsooni ku qabaan in markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada, Toni uu ka qayb qaadan kara 26-ka bishan October kulanka ee Barcelona wajahayaan, inkastoo uu u baahan yahay soo kabasho dhammaystiran uu helo ciyaaryahankan dhaawac kasoo gaara dhanka gumaarka iyo qabsanka. Sheekooyinka ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ka jira waxaa kamid ah kooxda AC Milan ayaa qaadan doonta go'aan ku aadan in shaqada laga raacday tababara Marco Giampaolo, inkastoo macalinkan kulankii ugu dambeeyay kooxdiisa AC Milan 2-1 ay kaga badisay naadiga Genoa ama guul muhiim uu gaaray, sidoo kalena Milan ee wadada guulaha kusoo laabatay. Haddana Sky Sport Italia waxay warinaysaa in macalinkan shaqada laga raacdayn doono. Milanna waxay rabaan inta lagu maqan yahay waajibaadka gudashada qaramada labada toddobaad Serie A laga nasanayo isbedel xoogan inay sameeyaan. Waxaa la rajeynaya Isniinta maalin shaqa agaasimayaasha Milan kulan xasaasi inay qaadan doonaan, waxaana dabcan kulankan soo qaban qaabiyay Paolo Maldini, Zvonimir Boban iyo saraakiisha kale ee Milan, waxaana la qaadan doonaa go'aan la yaab leh oo ku aadan Marco Giampaolo shaqada in laga raacdayo. Haddaba waa kuma shakhsiyaadka u sharaxaan haddii Giampaolo shaqada laga raacday inay hogaanka la wareegaan Milan? Waxaa kamid Stefano Pioli, sidoo kaleeto waxaa kamid ah Claudio Ranieri, Luciano Spalletti iyo Arsene Wenger ayaa ugu cadcad musharaxiinta kooxda Milan shaqada la wareegi karaan toddobaadkan gudihiisa. Giampaolo waxaa le Milan waa ku fashilmay, Milanna waxay rabaan inta dabcan horyaalka laga nasanaya macalinkan albaabka San Siro inay ka diraan. Tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa qirtay in kooxdiisa ay ku adag tahay dagaal inay u galaan kamid noqoshada afarta sare ama top 4 English Premier League, inkastoo United haatan aan dhibco badan laga saray markii loo fiiriyo top 4 oo dabcan kooxaha kaalimaha afraad ku jiraan United ay ka sareeyaan shan dhibcood oo keliya. Haddana macalin Ole wuxuu leeyahay maskaxiyan ciyaartoyda xaaladda ay ku sugan yihiin awgeed loolanka top 4 ma geli karna, waxaan u baahannahay dib inaan isku abaabulno. Salamida goolayaha Manchester United David de Gea ayaa ka dhawaajiyay in kooxdiisa laga rabo inay abaabul fiican sameeyaan. Sidoo kaleetana wuxuu qirtay qaladaadka ay galeen kulanka Newcastle United in loo baahan yahay in laga soo kabto. Si lamida David de Gea wuxuu ka dhawaajiyay ciyaarta Manchester United ee la ciyaaraysa Liverpool inay tahay ciyaartii saxda ahayd ee kooxda United soo kabasho ku sameyn karto. Goolayahana dabcan wuxuu kalsooni ku qabaa haddii laga soo laabto gudashada waajibaadka qaramada in United ay la imaan doonto positive comeback ama soo laabasho dabcan wanaag ku dhehan. Manchester United waxay ku jirtaa xaalad adag, laakiin macalinka kooxda iyo goolayaha koowaad ee kooxdan waxay kalsooni ku qabaan United inay ka bixi doonto xaaladan adag. Kulankii ugu weynaa qaaradda Yurub ka dhacay waxaa kasoo baxday natiijo dabcan lagu soo idleeyay kooxda Inter Milan hanaankeedii ahaa 100% guul inay gaaraysay. Juventus ayaa si geesinimo ku dheehan garoonka Giuseppe Meazza 2-1 kaga soo badisay kooxda Inter Milan. Paulo Dybala iyo Gonzalo Higuain ayaa guusha siiyay marwada duqda, inkastoo kooxda Inter Milan ciyaartii ku socday Lautaro Martinez oo goolkulaad dhaliyay. Ciyaaryahan Dybala go'aankii lagu soo bilaabay ciyaarta inkastoo muran ku dheehna, haddana Maurizio Sarri wiilkiisa uu doortay kalsoonida dabcan ayuu siiyay ayuu kasoo baxay kadib markii uu gool dhaliyay daqiiqadii afaraad, waxaana barbaray Lautaro Martinez daqiiqadii 18aad goolkulaad Inter Milan loo dhigay. Ugu dambeyntii Gonzalo Higuain bedel kusoo galay ciyaarta guusha siiyay kooxda Juventus daqiiqadii 80aad ama ciyaarta oo 10 daqiiqo ka harsan. Marwada duqda guusha ay gaartay waxay kaga dhigantay haatan Serie A Talyaaniga hogaankiisa inay la wareegeen. Kooxda Inter Milan waxaa lasoo idliyay lix kulan isku xigta ay badinayeen. Kulankii toddobaad ee Serie A Talyaaniga guuldarro ayay la kulmeen. Haatan hogaanka waxaa la wareegtay kooxda Juventus iyadoo la aadi doono waajibaad gudashada qaramada. 2 toddobaad lama ciyaari doono Serie A Talyaaniga. Juve waxay leeyihiin toddobada kulan la ciyaaray 19 dhibcood. Inter Milan toddobada kulan la ciyaaray waxay leeyihiin 18 dhibcood ayay kooxdan haystaan. Naadiga Inter Milan waxay ciil ka qabaan inay kooxda Juventus ka badin waayeen, sababtoo ah markii dib loogu laabtay 14 kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga labadan kooxood iska hor imaadeen, Inter Milan hal guul kaliya sheegtaan, waana guushii ay heleen September 2016 mar uu kooxdan Frank de Boer hogaaminaya oo 2-1 kaga Badiyeen kooxda Juventus. Dabcan 14-ta kulan Serie A ugu dambeysana Inter Milan waxaa laga badiyay sideed jeer oo kamid ah shan ciyaarna barbardhac ayay kusoo idlaatay, hal ciyaar oo kaliya ayay guusha heleen. Antonio Conte kooxdiisii hore tijaabadii uu la galay waa lagu guuleystay. Waan arki doonaa Inter haddii ay soo laba kacleen sameyn doonto, balse Serie A Talyaaniga Juventus ayaa gacanta ku dhigtay hogaankiisa. Sidoo kaleeto kooxda Barcelona ayaa guul weyn ka heshay dhigeeda Sevilla kulan xiiso badnaa oo lagu ciyaaray garoon Camp Nou. Barcelona ayaa 4 gool iyo 0 ku badiyeen ciyaar dabcan Luis Suarez iyo sidoo kale Ousmane Dembele iyo Arturo Vidal ee qaybtii hore kooxda Catalan Giants hogaanka u dhiibeen, laakiin qaybta labaad ee ciyaarta Lionel Messi ayaa wuxuu dhaliyay free kick ama laad xor ah, asigoo dabcan u dhashay si aad iyo aad u qurux badan. Kooxda Sevilla dadaal walba ay sameeyeen waxay awoodi waayeen Camp Nou dhibic inay ku helaan. Waxaa la yaab ahayd daqiiqadii ugu dambeeyay kulankan dabcan garsoorkiina uu casaan siiyey ciyaartoyda kale Ronald Araujo iyo sidoo kale Ousmane Dembele, waxayna Barca kulankan kusoo idleysteen ayagoo sagaal ciyaaryahane. Barcelona guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay La Liga Spain haatan inay fadhiyaan booska labaad, waxayna laba dhibcood ka hooseeyeen kooxda Real Madrid, iyadoo haatan la ciyaaray La Liga Spain sideed kulan, waxaana la aaday xilliga waajibaadka gudashada qaramada. Labada toddobaad ee nagu soo fool lama ciyaari doon La Liga Spain. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeena iyo caawi ciyaara maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.